Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, oo waraysi bixiyey, kagana hadlay waraysigan arrimo fara badan oo ku gadaaman dulaanka Moscow uu ku qaaday waddankiisa Ukraine. Falaqan ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Zelenski waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in uu wadahadal toosa la yeesho madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Waxaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ku riixaya in uu wadahadal la yeesho dhigiisa Shiinaha ayaana barnaamijkeenan daawadayaal ku gorfeyn doonaa. Shiinaha maadaama uu taageersan yahay Ruushka, maxay tahay sababta Ukraine u doodoonayso? Waan idiin helnaa xog, halkan ayaan idinkugu qaadaan dhigi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Waxaan idiin helnaa xog, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Maxaadan ogeyn, daawada, Ukraine laga soo tabinaya? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. 5-tii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa Ukraine si gaara uga dhacay, muuqaalada naxdinta le lasoo tabiyey iyo sidoo kaleba arrimo fara badan ayaa barnaamijkeenan ku daawan doontaan. Ee soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalka like saar, sina share garay, nagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka Faraga Mareyka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku bilaabno. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa weli ah mid joogto ah. Gantaale isxigxiga ayay labada dhinac isku ridayaan, waxa ayna yihiin kuwa aanan isku aabayeelin oo xitaa aanan u turin dadka rayidka ah ee gantaaladu ay ku dul soconayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa baadi goobaya wadamo uu is leeyahay way ku saacidi karaan oo waxay kaa caawin karaan in dagaalkan lasoo afjaro amaba dalkaada ay gaarsiiyaanba guul la taaban karo oo taariikhi ah oo lagaga adkaan karo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa ku sugan magaalooyinka ku yaala wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daneynaya inuu si toosa ula xiriiro iminka wadamada uu is leeyahay gacan bay ku siin karaan, islamarkaana dhanka kale la safan ee Ruushka oo uu ka mid yahay Shiinaha. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waraysi gaara bixiyey. Waraysigan ayaana waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka dalkiisa ka oogan. Waxa uu sheegay in dulaan gardara ah lagu soo qaaday 24-kii Febraayo sanadka 2022. Waxa uu tibaaxay Zelenski in ilaa iyo hadda uusan helin wax caawimaad ah ama gurmad ah oo la sheegi karo oo ka yimid wadamada reer galbeedka. NATO ayuu dhowr jeer u gudbiyey codsiyo la xidhiidha inay saacidaan oo ay caawiyaan, balse ilaa iyo hadda kuma guuleysan, mana uusan helin wax gurmad ah ama wax taageero militariyo mid hub ah oo kaga yimid NATO. NATO dhowaan shir ay ku yeelatay Madrid waxa ay kaga hadashay arrimo fara badan, waxa ayna arrimaha ay kaga hadashay shirkaas ugu muhiimsanaa duulaanka Moscow uu ku qaaday Ukraine, waxaana wadamada 30-ka ah ee ku bahoobay ururkan isku raaceen in si toosa loo taageero Ukraine, islamarkaana laga garab siiyo sidii ay isaga kor qaadi lahayd dagaalka Moscow ay ku eyso dalkeeda. Qaybo ka tirsan waddanka Ukraine waxaa ka holcayaya dagaalo aada u qaraar. Ciidamada waddanka Ruushka ayaana ku bartilmaameedsanaya halkaasi dad rayid ah iyo sidoo kaleba daaro la degan yahay iyo sidoo kaleba ciidamada u dagaalamaya Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ilaa iyo hadda waxa uu ku dhiban yahay soo afjaridda dagaalkan iyo sidii uu u keeni lahaa falsafada lagula ciyaari karo Putin dagaalka. Master Zelenski ayaa saraakiishiisa hogaaminaysa ciidamadiisa u dagaalamaya Ukraine waxa uu kusii bogaadinayaa inay dagaalka sii galaan oo ay dagaalka ka libin karaan. Waxa uuna u ballan qaaday inuu siin doono hub, islamarkaasna hubkaasi uu iminka ka sugayaba wadamo reer galbeed ah uu ugu horeeyo Maraykanka. Master Zelenski ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inuu aada u doorbidayo in uu la kulmo Xi Jinping oo ah madaxweynaha dalka Shiinaha, islamarkaana waxa uu tibaaxay inuu kala hadli doono arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Master Zelenski ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii dagaalka loo soo afjari lahaa, maadaama muddo 6 bilood ah uu halkaasi ka aluulsan yahay. Zelenski wuxuu doonayaa inuu wadahadal toosa la yeesho hogaamiyaha Shiinaha ee ku saabsan iskahorimaadka Ukraine. Waxaa sidaasi daabacayba wargeys caalami ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Shiinuhu uu yahay Dal aada u awood badan, islamarkaana leh dhaqaale xoogan, sidaasi darteedna ay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan saameyn ugu yeelan karaan Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu jeclaan lahaa inuu wadahadal toosa la yeesho dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping, islamarkaana uu kala hadlo mowduuca iskahorimaadka Ukraine, wuxuuna ugu baaqayaa Shiinaha in uu saameyn ku yeesho howlgalka militari ee gaarka ee Ruushka, sida uu ku sheegay wareysigiisa oo lagu daawacay Khamiista maanta markaasi wargeyska South China Morning Post. Waxaan jeclaan lahaa inaan si toosa ula hadlo dhigayga Shiinaha Xi Jinping. Hal wada hadal ayaa la yeeshay Xi Jinping sanad ka hor, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, isagoo intaasi ku daray in hogaamiyaha Shiinaha uu si diiran uga hadlay xiriirka labageesoodka kadib Febraayo 24-teedii. Waxa uuna yidhi: Kiev waxay si rasmi ah u codsatay wadahadallo lala yeesho Beijing, laakiin wax wadahadal ah oo aan la yeelanay Shiinaha ma jirto, inkastoo aan aaminsannahay inay taasi ina saacidayso. Zelenski ayaa sidaasi tilmaamay. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in Shiinuhu yahay dal aada u awood badan, islamarkaana leh dhaqaale xoogan, sidaasi daraaddeedna uu iminkaba saameyn xoogan ku yeelan karo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan waddanka Ruushka. Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey in la-aantiis suuqa Shiinaha uu Ruushku dareemayo in uu ku jiro go-doon dhaqaale oo dhammaystiran. Isla mar ahaantana wuxuu sheegay inuu fahmay rabitaanka Beijing ee ah in la ilaaliyo dabeecadda dheeman ee ku wajahan dhacdooyinka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha Ukraine ayaa tilmaamay inuu jeclaan lahaa in Shiinuhu uu dib u eego habdhaqankiisa ku wajahan Ruushka. Markii la weydiiyey haddii uu soo dhoweynayo caawinta Beijing ee dib u dhiska kaabayaasha burbura ee dalkiisa Ukraine, Zelenski wuxuu sheegay inuu rajeynayo in Shiinaha ganacsiga markaasiba Shiinaha iyo adduunka oo dhanba ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka dib u dhiska ah ee kaabayaasha markaasiba burbura ee dalkiisa ku yaala. Kadib 24-kii Febraayo bilaabashadii dagaalka, Shiinuhu wuxuu markaasiba uu ka gaabsaday weeyaane inuu cambaareeyo howlgalka gaarka ee Ruushka uu ka wado Ukraine. Beijing waxay ku kalsoon tahay in reer galbeedku door muhiima ka ciyaaro hurinta cadaawadda Ruushka Ukraine iyo sidoo kaleba colaadda labada dal ka dhexluulsan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa 24-kii Febraayo sheegay in isaga oo ka jawaabaya codsi uga yimid madaxda Jamhuuriyadda Donbass uu qaatay go-aan ah in la qaado howlgal military oo gaar ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in qorshayaasha Moscow aysan ku jirinba qabsashada dhulalka Ukraine, balse ujeedkeedu oo ahaa in ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan gobolka la yiraahdo Donbass oo ay dagaalka markii horeba u galeen inay soo hantiyaan. Lama oga lamana saadaalin karo waxaa dhici kara saacadaha ay nagu soo wajahaan, balse saacadihii lasoo dhaafay xaaladda Ukraine waxay ahayd mid aada u qasan. Gantaale ayayna ku garaacayeen ciidamada Moscow halkaasi, qaybo ka tirsan halkaas ayayna ku sugan yihiin oo ilaa iyo hadda ku dhuumaalaysanayaan. Weliba waxay ka samaysteen fariisimo iyo sidoo kaleba aagag oo ay ku difaacayaan marinada iminka ka talinayaan. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, sena share garay, nagu soo biro, subscribe inoo saar channelka furagan baleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana, daawaday saaxib, waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan sida aad u aragto wadahadalada iminka dhex maraya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo sidoo kaleba dhigiisa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Muuqaalkan qaybtiisa xigta ama barnaamijhureedkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonana, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.